Oo la haysto inay shaqaaleysiisay dad ay isku qaraabo yihiin. Waxay tahay weerarkan tooska ee lagu qaaday Wasiir Fardowso? Yayse yihiin dadkan ay shaqaaleysiisay? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fardowso Cismaan Cigaal, ayaa hortagtay xubnaha guddiga gaadiidka ee golaha shacabka, kuwaasi oo wax ka weydiiyey howlaha shaqo ee wasaaradda. Guddiga ayaa su-aalaha muhiimka ah ee u weydiiyey Wasiir Fardowso waxaa ka mid ah inay shaqaaleysiisay dad ay qaraabo dhow yihiin, sida lagu shaaciyey baraha bulshada. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Waciis oo ka mid ah guddiga gaadiidka ee baarlamaanka ayaa sheegay inay jiraan ilaa 8 qof oo ay qaraabo yihiin wasiiraddu oo laga shaqaaleysiiyey wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadkaasi aysan soo xaadinin shaqada, islamarkaana ay ku kala sugan yihiin gudaha dalka iyo dibaddiisa, sida uu ku dooday. Maalmahan waxaa ku jira warbaahinta iyo social mediaha qortay dad tiradooda ay dhan tahay 8 qof oo aan badankood shaqooyinka soo xaadirin, kuna kala sugan Puntland, Mareykanka, Kenya iyo Uganda. Maxaa ka jira, ayuu weydiiyey xildhibaanku. Fardowsa oo ka jawaabtay su-aashan ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu leeyahay nidaam loo maro hay'ada ka shaqeeya sida guddiga shaqaalaha iyo wasaaradda shaqada. Xildhibaan oo dalkan wuxuu leeyahay nidaam shaqaale oo la maro, mas-uuliyaddaasna cid baa dowladda u haysa. Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa jira, wasaaradda shaqada ayaa jirta. Marka nidaamka shaqaalaha loo mariyo iyo haddii sharci la jebiyo, iyaga ayay la taallaa. Taasi waa mid, ayay tiri wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kale waxay beenisay inay jiraan 8 qof ay ka shaqaaleysiisay wasaaradda, waxayna ka dalbatay xildhibaanka inuu dabagal ku sameeyo arrintaasi soona hubiyo. Waxaa tahay xildhibaan, xog walba oo u baahato oo sharci ayaad heli kartaa oo aan ahayn wax Facebook lagu qoro. Dadka la leeyahay Wasiir Fardowso ayaa shaqaaleysiisatay oo 8 qof ah, magacyadooda oo saddexan ayaa meesha ku qoran. Waxaan jeclaan lahaa intaad qaaddo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha u qaabilsan waddanka inaad tagto oo aad ka soo eegto haddii ay ku jiraan dadkaasi magacyadooda oo shaqaalo dowladeed ay yihiin, anaa qaadaya mas-uuliyadda, ayay ku jawaabtay Wasiir Fardowso. Waxaa kale oo ay sii raacisay, marka waxaan jeclaa inaad nagu hubisaan oo ay noqoto wax saxa oo soo dhex maray sistamkeena dowliga ah. Haddaba Wasiir Fardowso ayaa iska fogeysay eedda inay shaqaaleysiisay 8 qof oo ay qaraabo yihiin, waxayna xildhibaanka ka codsatay inuu iska hubiyo xogaha, balse uusan ka soo qaadanin Facebook. Waxa uu yahay xildhibaan, waxauna heli karaa diiwaanka iyo magacyada shaqaalayaasha. Waxay u baaqday inuu howlahaas u kuurgalo isagoo raadinaya caddeymo soona hubsanaya waxa ka jira hay-adda. Waxay sheegtay markaasi inaysan jirin wax dad oo ay shaqaaleysiisay. Sidoo kale waxay u sheegtay xildhibaanka inay jiraan hay-ado dowliga oo ka shaqeeya qaabka dadka la qorayo iyo sida ay ku imaadeen, balse waxay u sheegtay inuusan dadka iska qabsanin isagoona xildhibaanka wax soo hubsanin. Haddaba kulanka ayaa waxa uu kusoo dhammaaday kala tag iyagoo isku dhacay wasiiradda iyo xildhibaanka, maadaama ay is haleeli waayeen, xildhibaanaduna ay ku dooday warka haatan ka jira Facebook inuusan waxba ka jirin, keliya oo xildhibaanka soo hubsada xaqiiqada jirta. Haddaba warkii kasoo yeeriyay xildhibaanka ee ah inay jiraan ilaa 8 qof ay qaraabo yihiin wasiiraddu oo laga shaqaaleysiiyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa waxay ku tilmaamtay inaysan waxba ka jirin, warkaana uu yahay mid been abuura. Sidoo kalena xildhibaanka u raacin waxa laga sheegay Facebook oo uu xaqiiqada soo ogaado. Soo la haysto inay shaqaaleysiisay dad ay isku qaraabo yihiin. Waxay tahay weerarkan tooska ee lagu qaaday Wasiir Fardowso? Yayse yihiin dadkan ay shaqaaleysiisay? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fardowso Cismaan Cigaal, ayaa hortagtay xubnaha guddiga gaadiidka ee golaha shacabka, kuwaasi oo wax ka weydiiyey howlaha shaqo ee wasaaradda. Guddiga ayaa su-aalaha muhiimka ah ee u weydiiyey Wasiir Fardowso waxaa ka mid ah inay shaqaaleysiisay dad ay qaraabo dhow yihiin, sida lagu shaaciyey baraha bulshada. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Waciis oo ka mid ah guddiga gaadiidka ee baarlamaanka ayaa sheegay inay jiraan ilaa 8 qof oo ay qaraabo yihiin wasiiraddu oo laga shaqaaleysiiyey wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadkaasi aysan soo xaadirin shaqada.
Islamarkaana ay ku kala sugan yihiin gudaha dalka iyo dibaddiisa, sida uu ku dooday. Maalmahan waxaa ku jira warbaahinta iyo social mediaha qortay dad tiradooda ay dhan tahay 8 qof oo aan badankood shaqooyinka soo xaadirin, kuna kala sugan Puntland, Mareykanka, Kenya iyo Uganda. Maxaa ka jira, ayuu weydiiyey xildhibaanku. Firdowsa oo ka jawaabtay su-aashan ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu leeyahay nidaam loo maro hay'ada ka shaqeeya sida guddiga shaqaalaha iyo wasaaradda shaqada. Xildhibaan oo dalkan wuxuu leeyahay nidaam shaqaale oo la maro, mas-uuliyaddaasna cid baa dowladda u haysa. Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa jira, wasaaradda shaqada ayaa jirta. Marka nidaamka shaqaalaha loo mariyo iyo haddii sharci la jebiyo, iyaga ayay la taallaa. Taasi waa mid, ayay tiri wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kale waxay beenisay inay jiraan 8 qof ay ka shaqaaleysiisay wasaaradda, waxayna ka dalbatay xildhibaanka inuu dabagal ku sameeyo arrintaasi soona hubiyo. Waxaa tahay xildhibaan, xog walba oo u baahato oo sharci ayaad heli kartaa oo aan ahayn wax Facebook lagu qoro. Dadka la leeyahay wasiir Firdowso ayaa shaqaaleysiisatay oo 8 qof ah, magacyadooda oo saddexan ayaa meesha ku qoran. Waxaan jeclaan lahaa intaad qaaddo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha u qaabilsan waddanka inaad tagto oo aad ka soo eegto haddii ay ku jiraan dadkaasi magacyadooda oo shaqaalo dowladeed ay yihiin, anaa qaadaya mas-uuliyadda, ayay ku jawaabtay wasiir Firdowso. Waxaa kale oo ay sii raacisay, marka waxaan jeclaa inaad nagu hubisaan oo ay noqoto wax saxa oo soo dhex maray sistemkeena dowliga ah. Haddaba wasiir Firdowso ayaa iska fogeysay eedda inay shaqaaleysiisay 8 qof oo ay qaraabo yihiin, waxayna xildhibaanka ka codsatay inuu iska hubiyo xogaha, balse uusan ka soo qaadanin Facebook. Waxa uu yahay xildhibaan, waxauna heli karaa diiwaanka iyo magacyada shaqaalayaasha. Waxay u baaqday inuu howlahaasi u kuurgalo isagoo raadinaya caddeymo soona hubsanaya waxa ka jira hay-adda. Waxay sheegtay markaasi inaysan jirin wax dad oo ay shaqaaleysiisay. Sidoo kale waxay u sheegtay xildhibaanka inay jiraan hay-ado dowliga oo ka shaqeeya qaabka dadka la qorayo iyo sida ay ku imaadeen, balse waxay u sheegtay inuusan dadka iska qabsanin isagoona xildhibaanka wax soo hubsanin. Haddaba kulanka ayaa waxa uu kusoo dhammaaday kala tag iyagoo isku dhacay wasiiradda iyo xildhibaanka, maadaama ay is haleeli waayeen, xildhibaanaduna ay ku dooday warka haatan ka jira Facebook inuusan waxba ka jirin, keliya oo xildhibaanka soo hubsada xaqiiqada jirta. Haddaba warkii kasoo yeeriyay xildhibaanka ee ah inay jiraan ilaa 8 qof ay qaraabo yihiin wasiiraddu oo laga shaqaaleysiiyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa waxay ku tilmaamtay inaysan waxba ka jirin, warkaana uu yahay mid been abuura. Sidoo kalena xildhibaanka u raacin waxa laga sheegay Facebook oo uu xaqiiqada soo ogaado.